السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طلاب الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة. كتاب العربية بين يديك واحد أو الطالب واحد. طيب، waxaanu takmilad ku samaynaynaa biidni illahi tacala oo sii dhammaystiraynaa leelisyadeennii, baaraka allahu fiikum. Marka alwixda saabica طبعا. ثانيا waxa lagu yidhi alkitaaba, xagga qoraalka weeye. Marka shucbadeedii alif, alxarakaati waasukuun, xarakooyinka iyo sukuunta. Ayib, التدريب الأول waxaa lagu yidhi undur, eeg, waqra', akhri. Alfatxa hadihi hiya calaamatuha, alfatxa calaamadeedii waa taa, waad akhriyeysaa markaa man iyo laka iyo anta, ta kale waad akhriyeysaa, baaraka allahu fiik. Marka طulaab alacizaa, qaybta qiraa'ada waa inaad soo akhridaan. Waxaad odhanaysaa macalin, qaybta qiraa'adan kasoo baxaya. Marka waad akhriyeysaa, waxaad odhanaysaa alfatxa, waad akhriyeysaa kalimaadkii fatxada, aldama waad akhriyeysaa kalimaadkii damada. Aldama hadihi hiya tuktabu kida, tuktabu haakada. Marka waad akhriyeysaa kalimaadkeeda. Xarakada alkisra, hadihi hiya alkisra, takunu taxt weeyaan. Marka assukuun, hada huwa sukuun, sida siroga oo kale aw alhilaal aw albadr cafwan. Marka waa kaa sukuuntii. Marka ardayay waad akhriyeysaa. Qaybtan waa maxay? Waa qaybtii qiraa'ada, inuu macalinka idiin akhriyo ma aha. Marka idinka akhrisanaya, maadaamay tadriibaad tahay, xaawiluu inaad akhridaan. Marka waa sahal weeye. Markaad kasoo baxaysa waxaa oranaysaa macalin, qaybtii akhriska ayaan kasoo baxaynaa oo ah alxarakaati waasukuun. Marka waad akhriyeysaa fatxa oo waad akhriyeysaa kalimaadka fatxooyinka oo dhan. Marka waxaad oranaysaa, waxaad u gudbaysaa dama, waxaad akhriyeysaa kalimaadkii maxay damooyinka oo dhan. Waxaad akhriyeysaa kisra, marka kalimaadkii lagu siiyey ayaad akhriyeysaa, wahaakada. Uma asukuun, waad akhriyeysaa sukuunta. Ayib, التدريب الثاني waa naskh. Waxay kugu caawimaysaa waa maxay? Alkitaaba asaxiixa. Saddex jeer ayaad qoraysaa kayfa, masjid, huwa iyo man, anta, anti, hal. Waa kalimaad idin soo wada martay oo macnahooda aa wada garanaysaan, baaraka allahu fiikum. Marka si fiican oo qurux badan ayaad u qoraysaan. Qaybta waa qaybtii naskhiga oo farta idinku fariisin lahaa, baaraka allahu fiikum. Marka waad si fiican baad u qoraysaan, waad kasoo shaqaynaysaan. التدريب الثالث oo ah ضع الكلمات التالية بالشكل. Marka waad sawiraysaan. ضع الكلمات التالية بالشكل, waa inaad sawirtaa qalam, waad sawiraysaa kitaab, waad sawiraysaa jaamica, meel jaamacadu sida dhismo jaamacadeed baad yara sawiraysaa. Marka waa muxaawala, isku daya. واحد kow, اثنان، ستة، سبعة وتسعة. Tirooyinkana waad sawiraysaan. Ithnaanku siduu u qormaa, sitada siday u qorantaa, sabcadu siday u qorantaa, tiscaduna siday u qorantaa. أربعة، ضع العبارات التالية بالشكل: السلام عليكم، الحمد لله، مع السلامة، مع ماذا؟ مع السلامة، من فضلك، شكرا لك، جزاك الله خيرا. طيب، صحح أخطاء الضبط بالشكل. Waxaad tasxiixinaysaa, maxaad tasxiixinaysaa? الأخطاء طبعا, khaladaadka. كيف حالك يا هدى؟ أنت طالب؟ هذا أخي، هذه غرفة النوم، هل تحب التمر؟ Ma jeceshahay timirta? Ma jeceshahay? نعم، أحب الموز. Marka waad hagaajinaysaa. في هناك أخطاء سوف تصححها. بارك الله فيك عزيزي الطالب. Qaybteedaba qaybta kitaabada, الشعبة حرف الباء، التنوين, tanwiinka. التنوين الرفع، تنوين النصب iyo tanwiin Aljar. Tanwiin alrafc waa maxay? Waa dumateenka. Tanwiin alnasb waa maxay? Waa fatxateenka. Tanwiin aljar waa maxay? Waa kasrateenka. Marka waad akhriyeysaan qaybtan waa qaybtii qiraa'ada. التدريب الأول انظر ثم اقرأ. Marka waa qaybtii maxay? Waa qaybtii tasjiilka. Marka tasjiilkii ma hayno. Qaybta waa qaybtii cajaladaha. Kitaabkan waxaa la socda qaybtii cajaladaha, soomaad gara, qaybtii dhegeysiga wey ayaa lagu talagalay. Marka ma hayno qaybtii cajaladaha. Marka waxaan u gudbaynaa waxdada, alwaxda athaamina, oo ah waxdadii sideedaad min alkitaab, oo ah alcamal, shaqadii. Ayib, العمل، الحوار الأول من الوحدة الثامنة. الحوار الأول من ماذا؟ من الوحدة الثامنة. العرض، bandhig. الحوار الأول، xiwaarkii koobaad. انظر واستمع جيدا وعد. Markaa ku celceli. Cuthmaan iyo Cali ayaa wada qaadanaya. Cuthmaan: أعمل طبيبا، ماذا تعمل أنت؟ Anigu waxaan shaqeeyaa, takhtar baan ahay, adigu maxaad qabataa? Cali wuu ka jawaabay: أعمل مهندسا, anigu waxaan ahay nin injineeraan ahay. Cuthmaan: أين تعمل? Oo xaggaad ka shaqaysaa? Cali: أعمل في شركة, waxaan ka shaqeeyaa sharikad. أنت أين تعمل أنت? Adigu xaggaad ka shaqaysaa? Cafwan, أين تعمل أنت? Adigu xaggaad ka shaqaysaa? Cuthmaan ayaa ka jawaabay oo yidhi: أعمل في المستشفى, anigu waxaan ka shaqeeyaa takhtar. Hada huwa takhtarkii, waa kan takhtarkii. Ninkii muhandiska wuxuu ka shaqeeyaa الشركة هذه، المصنع في الشركة. طيب, Cuthmaan wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: أعمل في المستشفى, anigu waxaan ka shaqeeyaa takhtarkaan ka shaqeeyaa. Cali: كم ساعة تعمل في اليوم? Maalintii imse saacadood baad shaqaysaa yaa Cuthmaan? Cuthmaan baa ka jawaabay: أنا طيب, wuxuu yidhi: أعمل 8 ساعات في اليوم, 8 saacadood ayaan shaqeeyaa. انظروا إلى الساعة, waa tirinaysaa, 8 saacadood buu shaqeeyaa. طيب, Cuthmaan: وكم ساعة تعمل أنت? Wuxuu weydiiyey Cali: adna imse saacadood baa shaqaysaa, Calow? Uu ka jawaabay Cali: أعمل 7 ساعات, anigu waxaan shaqeeyaa 7 saacadood. الفرق بينهما ساعة واحدة. Yaa badan? Cuthmaan ayaa badan, 8 saacadood buu shaqeeyaa. Cali wuxuu shaqeeyaa 7 saacadood. الفرق بينهما ساعة كاملة. طيب, Cuthmaan: هل تحب عملك? Wuu weydiiyey: maad jeceshahay shaqadaada? Cali baa ka jawaab yidhi: نعم, haa, waan jecelahay. أحب عملي, waan jecelahay shaqadayda, waan jecelahay. Cuthmaan: أنا أحب عملي أيضا. Cuthmaanna wuxuu yidhi: anna waxaan jecelahay shaqadayda, anna jecelahay. إلى هنا ونكتفي اليوم. Xaggaas ayaan ku joojinaynaa في هذه الحلقة، الحلقة المباركة. Marka si fiican baad kasoo shaqaynaysaan, baaraka Allahu fiikum, wixii laydiin diray. Qaybtii maadaama oo ay isku dhex jiraan qaybtii tasjiilka aanan tasjiilka hayn, qaybta cajaladaha, qaybta cajaladaha waa iskaga tegaysaan. Marka qaybtii aan idiin soo dhignay oo aan si fiican idinku sharaxay, kaasaad kasoo shaqaynaysaan. Marka si fiican kasoo shaqaysaan, waad soo dhigaysaan insha Allahu tacaala. Marka waxaad u gudbaysaan waxdada cusub, alwaxda athaamina, oo ah alcamal. Somaydaan garan? Marka waxdada aad u gudubtaan, baaraka Allahu fiikum, xiwaarka si fiican baad u akhriyeysaan. Marka xiwaarka waad kala qaadanaysaan. Xiwaarka waa muhiim jiddan, arday kasta waa laga rabaa. طلاب الأعزاء، إلى هنا ونكتفي بالحلقة، إلى هنا ونكتفي اليوم بهذه الحلقة المباركة. طلاب الأعزاء، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.